Aniga oo ku hadlaya magaca bahda waxbarashada, oo maanta madashaadani ay tahay madal abaabulkeeda iyo diyaarinteeda ay leeyihiin bahda tacliinta sare, waxaan rabaa in aan ku soo dhaweeyo madasha muhiimka ah ee cilmi baarista loogu wanqalay dhammaan inta halka joogta. Madasha tani waxay ka tarjumaysaa isbeddelka fikirka iyo doorka ay jaamacaduhu ka qaadanayaan xal u helidda caqabadaha horumarinta adeegyada bulshada, oo sidaa aynu ka arkayno shirkan ama madashan mawaadiicda loo qaatay in lagu falanqeeyo oo wax laga soo baaray ay ugu muhiimsan tahay doorka adeega bulshada. Waxaa farxad weyn inoo ah inaan maanta halkan ka furayno, madaxweyne, adoo lagu hogaaminaya, madashii ugu horreysay ee nooceeda ah ee ay si wada jira usoo qabanqaabiyaan bahda tacliinta sare, gaar ahaan ururka jaamacadaha iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Mudane madaxweyne iyo dhammaan madasha inta joogta, shirkan waxa uu ka dhashay, sida hore loo xusay, hindise wax ku ool ah oo ay bilaabeen bahda jaamacadaha si loo helo madal rasmi ah oo cilmi baaristu u noqoto saldhig ay ka dhashaan xalal waara, taasoo ku wajahan nolosha iyo horumarka bulshadeeda. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa oo aan rabaa halka inaan uga xuso jaamacadihii bilowgiiba ka fakeray in shaqadan muhiimkaa la qabto. Ujeeddada ugu weyn ee aan higsanayno waxa weeye inay cilmi baaristu noqoto lafdhabarka go'aan qaadashada, si bulshada Puntland loogu adeego si hufan, cadaalad ku dhisan, salkeeduna yahay aqoon iyo xog sugan. Intaas markaan ka soo gudbo, halkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa, sida la sheegay, 17 daraasadood. Waxay ka hadlayaan mashaakil bulshadeena haysata oo muhiim ah. Waxaa ka dhalan doona tala soo jeedin. Tala soo jeedintaas, madaxweyne, annagu baan ugu horeyno iyo wasaaradaha kaloo halka jooga iyo inta ay khuseyn doonto ka maqan, waxay u baahan tahay in loo bedelo siyaasaad ka tarjumaya caqabaadka in la xaliyo. Intaa ka sokow, waxaan rabaa, madaxweyne, anigoo ka faa'iidaysanaya muhiimadda ay leedahay madashan oo kale iyo in la helo goobo doodahan oo kale lagu soo bandhigo oo cilmi baarista lagu dhiirigeliyo, inaan halkan kaga dhawaaqno inay jiri doonto madashan inay si sanadlaa u socoto. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay rabto inay iska kaashadaan bahda tacliinta sare ee jaamacadaha, iyadoo la kaashanaysa bulshada, sida hadda private sectorka oo qeyb weyn ka qaatay, dowladda. Madashaani inay sanadkan wixii ka dambeeya ay noqonayso madal sanadla ah oo weyn, oo sidii Sheekh Maxamuud hadda uu sheegayay ay u noqoto platform weyn oo cilmi baaristeena lagu soo bandhigo. Waxaan isleeyahay bahda jaamacaduhu kaalin weyn ayay ka qaadan karaan siday hadda u bilaabeen. Santaro kale iyo platformyo kale way jireen oo marmar lagu soo bandhigo daraasadaha qaybtood, laakiin waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano taa sanadlaha ah inay noqoto mid ay iska kaashadaan wasaaradda waxbarashada, bahda jaamacadaha, aqoon-yahanka kale, dhammaanna ay noo noqoto madasha weyn ee cilmi baarista Puntland iyo aqoon-yahanka iyo kaadirka kale ee Soomaaliyeedna laftirkiisa ay gogol u noqoto. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo intii ka qayb qaadatay.